Sharafta mudan ee ilaa saaka kacdeeda u taagnaa inay u dabaaldegaan ama dareenkooda ku muujiyaan halkani. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey. Saddex qodob un baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalintaa iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalka la hadalhayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya laleeyahay maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhalinyarada maanta taagan, dhalinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama wakti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda wax ka beddeshaayey waa dhalinyarada waktigaa joogta. Ilaa taariikhda islaamka waxa wax soo bedelay ama halkaa islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka riday, waa xoogga dhalinyarada islaamka, waa xoogga dhalinyarada. Kacdoonnadii adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo jiro oo isku xidhani ma jiro, waa taad ogtihiin. Ee dowlad goboleedyadii dowlad walba meel mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay. Innaga waxay naga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ee hay-adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaalina soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman. Laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyaddii waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay inta dhimanna idinkaa buuxin kara, dalkiina ku samra, wadajirkana inoo adkeeya, aynu wada daafacano nolosha waddankeena iyo wanaaggiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabiilada ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta joogo hore u sii wadi karaa. Fikrad aanu dhisno, xisbiyadii waa ka ururadii waa kuwa la furayo, aynu u guurno nidaamka ah in xisbiyada ku tartano, dimuqraadiyadda xoojinno oynu qabiilada ka baxno. Dhalinyarta intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, beesha caalamku waxaan leeyahay Somaliland wax la indhaha laga qarsan karo maaha. Muddo 89 sanadooda waxaa laga yaabaa inay qiyaastii shantii sano u horreysay ay Somaliland dhibaatada ay Soomaaliya ku jirto 90-ka sannadood, shantii sano u horreysay may soo dhaafin. 24-kii sane ka dambeysay ilaa maanta waxay ku dhaawanaysaa nabad iyo kala dambayn. Beesha caalamka waxaan leenahay waxaa la hakarday ummadda reer Somaliland ee go'aankan qaatay, xaqna u leh xorriyaddii ay lixdankii uga tegeen walaalahood inay soo ceshadaan. Waxaan ka leenahay beesha caalamka inayna dhegaystaan oo fagaaro nagu dhegaystaan, oo annagoo iyagoo reer Soomaaliya ayaa annagoo reer Somaliland waxaan isku hayno ayna dhegaystaan ayaanu beesha caalamka ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa khayraadka ay bixinayaan ummadda adduunyadu waa la iscaawiyaa, dhaqaalaa socda, dhaqaalahaana inay dhexdhexaada ka noqdaan beesha caalamka oo labada shacabba si isku mid ah inay u taageeraan ma ka rabnaa. Waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiyana nagu dhegaysto. Waxay iyagu rabaanay u diidayaan wadahadallo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo yidhaahdaan Soomaali baynu isku nahay, dabeedna waxba aan ka soo suuro gelin. Taana aaminaaddeeda hore u dhimatay, waa saa la sheego, aamin dambe oo reer Soomaaliya reer Somaliland aaminayaani ma jirto. Ta u dambaysa ee arrimihii maalmaha socday, waxaan qabaa anigu Etoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoola dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha maanta joogaana.
Waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu de isu keen soo dhoweeyo, niyad wanaag uu ka rabaa in wax xumaanoo nala rabo reer Somaliland uma arka inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidaa inuu moodaya iyo u arkay inuu isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar una isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baan leenahoo arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed, laba qof oo saaxiiboo siyar laayo reer heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 90 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkaiyo jaarkayga ah, arrintaa gogol u samee, waxaa naga dhexeeya isku ay dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka daraynaysaa holaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaa, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa aad keentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxa ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur, burburkaa ku noqonaysaa, burbur bay ku noqonaysaa, sababtoo ah meesha halkana maanta nidaam iyo kala dambayn iyo dadkani waxay dugsadaan ba haystaan. Haddiise ninkaasi iyo maanta arrintaasi ay dhacdo iyadoo halkaasina maanta dowlad jirta ayna jirin, waxay noqonaysaa wax badso wax beel bay leedahay. Farmaajona dee yuu noqon dabadhaqaaqu yuu noqon, caqligiisu ha shaqeeyo. Waa lagu kaxaynaya, Hargeysa lagu geynayaa uun, waxaa ka horeeya inuu caqligiisu shaqeeyo. Caqliga ha shaqeeyo, waxay naga dhexeeya iyo halkaan kala joogno uu og yahay inuu isagoo caqligu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeye halkan wax kaaga soo horreeyaa ma yaallo. Laba dowladood waxaa noqonay kala tegey. Gaalo waxay tidhahdaa waa de facto country. Somaliland waa dowlad jirta, calan leh, lacag leh, derajo leh, ciidan leh, kala dambayn leh, oo ay maanta Soomaaliya weli gaadhin 90 sano. Saa darteed aan kala qooma lahaanaan leenahay. Saa waxay ku dhan tahay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey daraad labada gole iyay ku dhan tahay go-aanka iyagu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hambalyada maanta dhalinyarta lagu xusaya idinku salaamaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.